Guddiga Siyaasadda, Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Baarlamaanka Puntland ayaa maanta kulan la yeeshay mas'uuliyiin iyo khubro ka socota Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, ayna goobjoog ka ahaayeen madaxda Wasaaradda Qorsheynta Puntland. Guddoomiyaha Guddiga Siyaasadda, Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in ay ka wada hadleen dhimista deymaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya iyo yareynta faqriga.
Waxaa maanta noogu yimi xafiiskaygii, muxuu ahaa, guddiga qorshaynta xidhiirka caalamiga ah dowladda federaalka ah, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Puntland, khabiir ka socday wasaaradda, muxuu ahaay, xidhiirka caalamiga ah ee dowladda federaalka ah. Runtii waxaan discuss garaynay ama ka wada hadlaynay mawduucyo ama barnaamij aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan dowladda Puntland ba waxtar weyn u ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay barnaamijkaas qiimaha badan oo ah sidee loo dhimi karaa fakhriga. Mawduucaas u ahaa mawduuca ugu muhiimsan: sidee fakhriga ummadda Soomaaliyeed loola dagaalami karaa, loogala dagaalami karaa, ama sidee looga bixi karaa si loo yareeyo deymaha lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan 5 milyan oo dollar. Runtii aragtida iyada baarlamaanku, xubnihii la fadhiistay madaxda tan dowladda federaalka iyo ka socda dowladda Puntland, aad iyo aad baan uga wada hadalnay. Waxaan isleeyahay wuxuu ku gebagaboobay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax tar weyn u ah.
Dhinaca kale, wasiir dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Xasan, oo bogaadiyey kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii horumarinta sagaalaad ee qorshaha qaranka oo 3 maalmood ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Xarunta golaha wakiilada ee Puntland, ayadoo maanta hawshooda u socota, haddana waqti noo helay, aad baa ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadinaynaa macnaha sida wanaagsan ay naga soo qaabileen. Waxaa muhiima horta marka horeysa arrintan waxay arrintii waxa yidhaaho horumarinta qaranka kii sagaalaad, waa tashiga ugu horreeyey. Muhiimadda weyn la saaraya waxa weeye in marka hore aan tashi laga sameeyo macnaha dowladda Puntland iyo dowladda dhexba sidii macnaha wada qabsi iyo wada shaqayn. Tan waxay ku tusinaysaa marka horeysa wada shaqaynta wanaagsan ka dhexaysa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Muhiimadda socodkan wuxuu ahaa marka hore in saboolnimada la qeexo. Waxaan looga baahnaa, sababta loo qeexayo waxa weeye waxaa jira qorshe balaan oo ah National Development Plan, kaasoo ku salaysan in deymaha wax laga cafiyo. Marka si arrimaha loo sii xalliyo ayaa waxay noqotay in tashi hoose lala yeesho. Marka baahida Puntland iyo baahida Soomaalida waa isku mid, waxay waxyaalo yar kala duwan yihiin. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta shirkii noogu soo dhammaaday ilaa 3 cisho ka socday magaalada Garoowe. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland meel fiican ay arrintaa ka wada istaagtay. Waxay macnaha shirkan uga duwan yahay kii hore, kan annaga ownershipka iska leh. Kii sideedaad waxaa jirta waxyaalo badan oo lagu kala duwanaa. Kan annagu waa mid masilaya xaqiiqada dhabta baahida Puntland, iyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada sida wanaagsan ay noogu sharxeen, maadaama dadku aad ugu dhow yihiin, dowladnimada ay tahay midda hoos ka soo bilaabanaysa.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.